Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka aanu ku wareysanayno Professor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo inta badan lagu tuhunsan yahay, lagu yaqaano khibrad, aqoon iyo waxgarad dheeraada inta xaaladood uu soo joogay. Wuxuu marti noogu yahay barnaamijkan gaarka ee Bulsha TV ay maanta kaga qaadayso xafiiskiisa uu ku leeyahay gudaha Jaamacadda Camuud. Professor, kusoo dhawo Bulsha TV. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, weliba adigoo mashquulsan oo howlo badan ku yaalaan aada naga siisay si aad dadkaaga aad maalin kasta u joogto inaad tala bixin siiso, aad maantana ugu talagashay inaad mar labaad fariin halkan u mariso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, waan dhowahay, waana mahadsantihiin. Telefishinadu iska jaamacad kale uno.
Waan gartay.
Iyadana lafteeda ama waraysa ama risaalad way isku waxanahay un, shaqo waa kala yar mawjadaha yar kala duwane.
Waan gartay. Professor Saleebaan Axmed Guuleed, in badan baad soo joogtay xaalad ahaan, waayo badan baad soo ogay. Dadka qaar baa aqoon kuule, khibrad badan kuule, garasho badan kuule, haddana dadka qaar baa kusoo biira xilli kasta taariikhda. Bal taariikhdiisoo kooban, waa kuma Saleebaan Axmed Guuleed?
Saleemaan waa kaad arkayso, inta dambuun ka qaado, intaa hore waa waayii horey raacday. Saleemaan waa dee odayga hadda lagu tuhmayin inuu jaamacadda cirada ku hogaamiyo. Rag badan oo ama iga aqoon badan ama iga firfircoonay hadda jaamacadda way joogaanoo da'yarta dambaaba inta badan nooga fara dhuudhuuban xagga horumarka iyo technologygii. Anigu taariikhdeedu mana gaabna mana dheera. Ma gaabno oo dee ilaa 50 sanaa soo shaqaynayay. Waa sanadkii 50aad ee aan shaqada bilaabay. 68kii baan bilaabay, waa 2018, 1968kii baan bilaabay. Marka July baa 50 buuxa ayay noqonaysaa baan u malaynayaa. Dhinaca way dheer tahay, dhinacaana kalena way gaaban tahay oo ninka intaa la eegay 50-kaa sana shaqaynayay laba meelood iyo nusun baan ka shaqeeyey. Labada meelood waa Camuud oo aan laba jeer ka shaqeeyey anigoo principal secondary school ah, haddana guddoomiye jaamacadeeda, iyo Lafoole oo 20 sano aan ka shaqaynayay oo macallin ka noqday, madax waaxeed ka noqday, ku-xigeenka hormoodka ku Lafoole ka noqday, markii dambena anaa hormood ka noqdayba Lafoole. 2 sanana waxaan ahaa agaasimaha dugsiyada sare iyo farsamada ee wasaaradda waxbarashada waddankii Soomaaliya laisku odhan jiray oo dhan. Markaas dhinaca way ka gaaban tahay, oo laba meelood iyo nus. Rag baa page buuxinayaan meelahay soo maroon. In fact, intaa waxaa ku yar dhex jira in yaroo kooban oo beri aan Addisaba joogay markii sagaashanaadkii u horreeyey, waxoogay intii dhulku kala miirmayey ayaan waxoogay sanada u ahaa la taliya muddo u ahaa Jimciyadda Ruhan haysa hay-adeeda ECA Addis Ababa. Marka waa kaa Saleebaan.
Waan gartay. Jaamacaddan Camuud waxaa la asaasay xilli dalku burbur badan ka jiray, abaabul badan aanu dalku jirin. Bal waxaad iiga warantaa oo dadkana uga warantaa nidaamkii, waayihii, xaaladda jaamacadda ku asaastay.
Su-aal fiican weeye.
Iyo kuiladihii aad xilligaa bilowdeen.
Su-aal fiican weeye. In fact, meel waliba wuxuu leeyahay, waxay leedahay wax laga bilaabo. Duruufta markaa jirta Camuud la asaasay ayaa ugu fiican tahay lagaga bilaabo, because Camuud waxay qiimo yeelanaysaa markaad ogaato waqtiga ay kusoo beegantay. Beriga duruuf gaaraa dalkan ka jirtay, Geeska Afrika, laakiin dhulka Soomaaliya si gaara. Waa waddan mar qura la waayey ayuu noqday, literally waa la waayey, oo dowladdiisii burburtay markaa jirtay, tu cusuboo deg deg iyo aanay bedelin. Institutionskii markaa jiri jiray badankooda ee dowladdu gacanta ku haysay waa iska wada istaageen. Wixii dadku faraha ku hayay baa sii yar socsocdo, ganacsiga ku jiro. Laakiin waxa yaab leh, waxaad is leedahay malaha waa waddanka qura ee maalin qura waxbarashadiisu la taagtay, waxbarashadiisu la taagtay. Waad ogtahiinoo Somaliland intii ay jirtay ee hore kama jirin dhaqan tacliin sare oo heer jaamacadeeda. Magaalada Muqdisho oo keliya ama agteeda ayay tacliin ayay jaamacada ka jirtay. Soomaaliya oo dhan iso wixii Soomaaliya laisoo oran jiray halkaasay wada tegi jireen, oo reer Somaliland ma lahayn dhaqan tacliin jaamacadeeda. Taas waxay keentay markii sagaashanaadkii lasoo noqdee Soomaali wixii u dhashay dalkan u dhashay ee Somaliland la odhan jiray, waqooyi la odhan jiray, lakiin iminka Somaliland la yidhahdo, kii elementary iyo intermediate ka baxay suuqay joogeen ay yaacayeen, kuwii secondary ku jiray suuqay yaacayeen, kuwii secondary ka baxay iyo kuwii jaamacad ka baxay iyo kuwii Ee jaamacad iska taagtay oo Xamar ka yimiba suuqa wada yaacaya. Haddana waxaad arkaysay dadaal socdo oo dhinaca nabadda iyo soo celinta maamulkii oo Somaliland ka socda. Markaan u fiirsanay, marka loo fiirsado qofka sidaa u eege, xaggana dadkii oo wada camalla iyo badaaladi ka jirtoon isku jirno suuqa jooga eego, iyo haddana dadaal socdo oo halkaa socdo oo laleeyahay aynu waxu noqono, waxaan wada yeelano, aynu maamul samaysano, nabadda aan xaji ama soo ceshana leh, waxaad is leedahay halkan rajaa jirta, halkana raja la'aan baa jirta. Laakiin waxaa loo badnaa raja wuu jiraaye, haddaan kuwa dhinacan la daryeelin tani ma shaqaynayso oo xal aan loo helin da'yarta. Anu kuwaasaan ku jiray, dad badan oo aqoonlihina kuwaasay ku jireen, dad badan oo aqoon-yahan oo dabadda joogina kuwaasay ku jireen, oo markii dambe taladaba keenay in jaamacad halka samayno. Markii la go'aansaday in jaamacad Camuud laga sameeyo, waxay ku soo beegateen waktigaa da'yartu ay duruufo gaari jirtay oo mustaqbalkii da'yarta aad u arkayso daruur madow oo halkaasoo kaaga soo beegan haddaan wax laga qaban. Sida qaalibkaana labuunba wax laga qaban karaa, adiga oo jaamacada u abuura haddii Ilaahay kula qabto, iyo haddii ay shaqo abuur loo sameeyo oo wax loo helo. Toori ma suuro galay, tan dambe ma suuro galayno, dalkaba dhaqaale ma haysano, wixii dhaqaale jirana gacanta dadka gaarka ah, private sectorkay ku jirtay. Marka waxaa isla gartay in jaamacad loo sameeyo Camuud. Marka waxay ku soo beegatay waktiga aad arkayso oo dhinacna ka dhib badnaa, dhinacna raja ka jiro.
Xilligaas kuliyadaad bilowdeen?
Ha, markii Camuud lagu dhawaaqay dad badan baa rumaysan waayey. Dabadda ma rumaysanayn, gudaha laftooda riwaayad baa loo arkay, because dhaqan waxbarasho tacliinin jaamacadan waa inaan lahayn. Anaa waxaan idhahdaa, war marka jaamacadaha hore Camuud marka la sameynayena indha adayg baa lagu sameeyey. Kuwan dambe imka marka guriga la kiraysanaya, boodhka lagu qoranayana waa arrin iska fudud, laakiin de hadday serious yihiin calool adayg baa ku jira. Indha adayg waa marka aanaad waxbaba hayn ama wax kugu aan waxba hayn, laakiin tawakal cala Allah iyo dadaal aad la timaado. Calool adayguna markaad waxoogay iski warogteeldeeda Alla ilahay inta dambena dadaal iyo Ilaahay ood la kaashato. Marka Camuud jaamacadda markii la sameeyey, waa su-aashii, laba kulliyadood ayaan ku bilownay: kuliyadda waxbarashada macalimiinta, tababarka macalimiinta, iyo kuliyadda maareynta ganacsiga ee business administration. Labadaba asbaabay lahaayeen. Haddee waxbarashada waxaanu is horta inta iyada u badani macalimiin baan ahaan jiray. Marka waxbarashada dee taaqudhayn wax ka naqaanay ayay ahayd oo la foola badanka iyago aan wax ka dhigaynay. Qoladan kalena siidan bay ka soo baxday, laakiin waxaanu isnii macalimiinta si iskuulladii dib loogu furo macalimiin ha la tababaro. Waa tababarka horta saasuu ku yimi. Tan maareynta ganacsigana, ardadan haddii shaqa loo raadinayo, dawladda shaqa ma hayso oo dawladdiiba markaa ma samaysnin, laakiin xataa haddii la sameeyo hanti ay ku shaqaalayso oo dad da'yartaa shaqa lagu siiyo meesha ma oolin. Waxaanu isnidhi private sectorka ah, gaarka ah, qitaaca gaarka ahee ganacsiga ha ka helan markaad soo saartaan xisaabiyayaal iyo rag maareeyayaal iyo kuwa waxgada iyo kuwa suuqgeynta ku fiican iyo arrimaha shaqaha ka raadsadaan. Labadaa kulliyadood ayay ahaayeen, labada kulliyadood waa horreysay.
Waan gartay. Xaaladihii kala duwanaaad soo martay, hadday noqoto kuwii macalinimo iyo hadday noqoto kuwii kale waxbarasho, maxaad ka xasuutaa?
Dee intaba waktigeegii midba wixii igu soo gudboonaaday kolley waa un kala yar waaweynaayeen, waad wada xasuustaa, nolosheediiba ka mid tahay. Laakiin de waxa ugu weynaan uga xasuusnahay, Camuud noloshayda kama fogeyn all along intaan jirayba. Camuud nolosha taariikhdaydu Camuud ba u badan tahay. Hataa ma la kaftamaysaa, kaftan mehe, marka ay saaxiibadaan wada hadlayna waxaa dhahaa, warniyo malakulmowdku mar buu iska yimaadaa si deg dege. Hadday tayda noqoto xabaashayda Camuud ha ka fogeynaan, meelaha uun meelahan dhow agtayda campuska ah, si kolley mar uun laygu duceeyo. Marka waxyaabo badan dee way iska jiraan oo duruufuhu way iska badan yihiin laku soo maraya, laakiin haddii inta aad ogow, hadda Camuud macallinun kamaan hayn, ardayna waan ka ahaa, kaa hoosaan ka baxay, kana waan galay, inkastoo sheekh lanoo iskuulka loo wareejiyey. Marka qofka waa aragnimadiisu dee way iska dheer tahay, duruufo kala duwanna way soo baxayaan, kuwo qaraar iyo kuwo aad raalli ka tahay oo fiican
ay noqon karto. Xaaladda guud ee jaamacadda Camuud maanta heerkay taagan tahay, maxaad warbixiniga siin kartaa?
Tii aan ku yidhi hadda aad weydiisay ahayd markaad Bilowdeen say ahayd xaaladdu iyo kulliyada say ahayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay.
See xaaladdu Waan gartay.
Waxa uun garan ninkii markaa joogay. Rag halkan joogay waa nagu waa joogaanoo qoladii berigaan wada bilownay, Dr. Walhadiya baa ka mid ah, as a matter of fact. Waxa weeye Camuud dee markaad weydiinaysa laba kulliyadood bay ahayd, iminkana waa 14 kulliyadood iyo freshman departmentka 14 kulliyadoodo, 13 ay yihiin barnaamijkan undergraduate-ki adigu waad ka baxday digriga hore ah.
Waan gartay.
Midna uu yahay post graduate-ka masters degreega iyo qoladan qaybta weyne sanadka koobaad ee divisionka la yidhahdo freshmanka, oo ardaygu markuu soo gala gebigood ay barnaamijka wada maraan ay galaan.
Waan gartay.
Waxaa ku bilaabeena waxay ahayd barnaamijkii sanadka koowaad ee u horreeyey saddex macallin aanu qaadanay. Markii dambena jaamacad ay noqotay sanad ka bacdina aan jaamacad rasmiga ka dhignayna saddex macallin baanu ahayn oo iyaguna barnaamijkaa bilaabay. Maantana macallimiinta joogta waxaa laygu yidhi waa 356 macallin ayaa semesterkan soo xaadiray oo barnaamijyada wada. Halkaa horta waxaad ku kala garan inta ay tahay macallin.
Xilligaas iyo haatan.
Ardaydu 65 arday baan tijaabadii horreysa ku bilownay 97-kii.
Waan gartay.
Maantana inta udhexaysa weli may soo wada xeroon, 4500 ilaa 5000 ba udhexaysaa. Waa farqi weyn oo Somaliland oo dhan ka yimi, wadankii Soomaaliya la odhan jiray intii ka hadhayna ay ka wada yimaadeen, dabadahna ay qaar ka soo noqdeen, wadanadan Geeska Afrikana qaar nooga yimaadeen. Marka dee waa qof gadhmadoobe ah kolka ama gadhmadoobe ah iyo ilmo yaroo orday, ilmo yar markaa u dhashay baa labada isku ahaayeen.
Sugaanta inta badan, Professor, waxaa lagu tilmaamaa meelaha inta badan ardaygu ka dhismo marka loo eegayo wax dhigashadiisa iyo dareenka guud uu wax ka qaadan karo. Xilli Jaamacadda Camuud aanan aniguba soo gaadhin, waxaa dhigi jira, Allaha u naxariistay, Abwaan Gaariya. Waa shaqsi wuxuu ahaa sugaanta iyo halabuurka aada ugu wanaagsana. Jaamacadda Camuud ardayda inta badan dhigataay xiisad aada loo xiiseeya ahayd. Xilligaas markuu dhintay dabadeed jaamacadda hakad baa ka galay, iyadii Jaamacadda Hargeysa. Qorshahaygii ma ku jirtaa?
Af Soomaaliga?
Ha, inaad soo laabisaan oo shaqsi noocaasa intaad keentaan dadku wax ka faa'iidaystaan, bal qorshahayga iyadana.
Horta Soomaaliga waa la dhigaa kolley oo sugaantii waa la dhigaa, laakiin dee sida Gaariya u muuqday uma muuqato runtii, waa runtaa. Oo waxaa jira dee meel uu haliye ka baxay, haliyey sugaaneed buu ahaa. Deg deg looma helo, waa se la heli insha Allah. Waxaan rabnaa inaanu af Soomaaliga sii ballaadhino, waan ku jiraa qorshaheygii, xataa aanu samayno institute gooniya oo Institute of Somali Studies ah. Barnaamijka ballaadhino. Marka hore suugaan u bahayd, laakiin basically qoryihii kalena hal abuurkii iyo u tagno, qawaacidkii naxwihii iyo wixii u tagno waa laga maarmaan. Waa afkii Ilaahayna siiyey oo Qur-aankana kusoo degay, qof yani ku jirta in qof waliba dadku ay kala afaf iyo kala midab iyo kala ay leeyihiin. Waa af aynu ku faani. For your information, af Soomaaliga wuxuu af noqday markii far Soomaaliga la qoray 72-kii, 1972-kii, dowladdii Siyaad Barre ahayd. Oo beriga colki la foolaan joognay markii la bilaabaya far Soomaaliga, waa berye oo dhaqanka Soomaalida u berye buu ahaa. Nasiib darra intan dambaa laga gaabiyeeyo, malaha afkaba ninkaasaa lahabaa lays yidhi. Oo runtii haddana maanta Soomaali meelay joogta way dareemaysaa, maamuladeedu way dareemayaan in runtii wax weyn soo kordhay, laba kaclayn. Waxaad arkaysaa iminka waxa inaga dheereeya markaan eegno magaalooyinkana Somaliland, kuma Soomaalida kalena waa inala madow, Jigjigadan oo weli oo Etoobiya ka mid ah, laakiin gobolka Soomaaliyeed oo xorriyad hoose qahaysta ayaa inaga dheereeya. Oo waxa calal aqal waxay qoreen dukaamada iyo meherada, waxay qoranayaan marka hore far Soomaali ku qor, af Soomaali ku qor, ama marka dambe Ingiriisi, Xabashi, waxa dooni ku qor, laakiin afkaasaa ka muhiim ayaa muhiim inaad marka hore Soomaali ku qorto. Iminka dukaamadeena magaalada Boorame, Hargeysa waa la mid, waxaad arkaysaa mid ku qor California Shop, Ohio Center, waxyaabahaas arkaysa meelaan dadkeenuba arag magacyo lala baxay, mid baa Carabi ku qoraya, mid baa Soomaali ku qoraya, mid baa Ingiriisi ku qoraya. Meeyaradu calal aqal dee annagaba Jaamacadda Camuud waa taa ku qoran af Ingiriiska ku qoran haddaba, inkastoo dee afka lagaga hadlayo jaamacadda ama wax lagu dhig afka lagu dhigaya taa Ingiriisi, haddana bardo jaamacadda lafteedu inay hirgelisa wey.
Waa gartay. Dadka inta badan, Professor, markay aragtooyinka dhiibanayaan, xaaladaha ay aragtida ka dhiibanayaan waa mid ay ku kala duwan yihiin xilli xaalad ay arkaan. Xilli Jaamacadda Camuud dadku waxay aaminsanaayeen tayadeeda waxbarasho inay hee ahayd, gebi ahaan Soomaaliya oo dhan ay aaminsanaayeen. Muddooyinkan dambe waxaa soo baxay aragtooyin dadku sheegayaan oo xaqiiqooyinka inay ku salaysan yihiin in kale adigu aad noo xusi doonto in tayadii waxbarasho jaamacadda Xoogaha hoosu dhac ku yimiday, maxaad kala socotaa arrintaas?
Dee anaaba madax ka ahoo jaamacadda, waa iyaga, waa la socnaa.
Waan gartay.
Dhinacna waa listeer moodsiiyey. Jaamacadda horta way fiican tahay. Annagu waxaan isleenahay horumarkeedu eeg waa curve sidaa kor u socda. Waxaad dhici karta annagu isma qiimayna, of course dadkaana qiimaysa. Malaha waxaad ka hadlaysaan maaha jaamacadda barnaamijka la dhiga, barnaamijyadooda intaa way soo kordhayaan wax oo haddaad eegto xagga technologiyada, IT da iyo engineering iyo waa soo kordhayaan intaa. Caafimaadka waad arkaysaa oo kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud mid meelay ka furan yihiin ma jirta tayadooda oo Soomaalida markaad eegto. Waxaa laga yaabaa inaad ka hadlayso barnaamijka la dhigayo tayadiisna ardada ka baxdaa tayadeeda kala duwan tahay baad isleedahay malaha oo idinku aad ka mid tihiin.
Sibay u sheegayaan.
Haye. Ogow, jaamacaddu kelideed ma taagna, system waxbarashay ku xidhan tahay. System waxbarasho ayay ku xidhan tahay. Sanadka koobaad meelunbaa laga galaa, ardaygu meelunbuu ka soo galaa, uulu ka galaa. Jaamacadna daaqada albaabka kaleu ka baxaa. Intaa isbeddelka ardayga ku dhaca tayadiisunbay tayada jaamacadduna noqonaysaa. Ardaygu markuu secondary ka soo baxo oo isagoon xisaab garanayn ama ay kulliyata yimaado, engineering saad u bartaa way adag tahay. Ardaygu markuu sanadka 12aad ka soo baxo adiga ku yimaado, biology iyo chemistry haddaanu garanayn, waxaa dhici karta inaanu caafimaad dee way adag tahay inaad barto. Marka ardayga noo yimaadaan aanu isleenahay annaguna aan saluugsannahay tayadiisa. Arday cusub ma samaynayno, kii horu ma wax ku kordhinaynaa. Marka Jaamacadda Camuud iyo kuwa kale midna maaha tayada hoos u dhacdae, systemkii waxbarashadoo dhan ee hoosta ayaa horta wax sii naga noqda. Hadda kama galgalanayno mas-uuliyadda iyadii azamaarka kama baxsanayno, laakiin ardaygu arday tayadii markuu noo yimaado lo dadkii u horreeyey ee ugu horreyn jiray iyagoo tacliintooda hoose dhisan tahay ayay noo iman jireen, annana wax baan ku kordhin jiray. Hadda ardaygii oo liitaa noo yimaada intaan qaarkood horta qaarna waa fiican yihiin runtii. Marka I think qiimaynta taasi waa iska relative, laakiin systemka jaamacad waxbarashada dalka oo dhani waxay u baahan tahay hagaajin, toosin bay u baahan tahay.
Waan gartay. Professor Salebaan muddo intaa ku siman buu jaamacadda guddoonkeega haystaa. Ma la oran karaa waa shaksi maamul jecel?
Ha. Iyo maya labadaba.
Waan gartay.
Dee ninkii ku raagaba taa waa la odhan. Nin maamul ku raaga waa haayo waa la odhan. Mayana waa la odhanoo. Jaamacadaha qaarkood, Jaamacadda Hargeysaba ka soo qaad, malaa 11 guddoomiyaan isku soo gaadhin. Marka iyagaa la kafta waxaa war dhaha Camuudanna waan ku raagay malaha, idinna waa degdegsantihiin. Oo marka guddoomiyihiiba uu sanad iyo bartee meesha halkaa joogo, waxaan u malaynaya inaan wax badanba ka garanayn jaamac ilaa ma baran. Halkan lafteedana waa 20-kaa sanaba anaa guddoomiye ka ahaa. Dee inqilaabka waan qabsan marka horeba. Waxay ahayd hawl isku xilqaan. Ree Camuudeed oo dhanina waa volunteers oo aniga lagaga bilaabo. Mishaar nagu filan oo badan ma qaadano. Jaamacadaha kale waa ka mishaar yar ree waaweyn ee dalka ka jira, oo waxaa dhici karta guddoomiyaha Jaamacadda Camuud inuu $700 qaato, jaamacadaha qaarkoodna 2000 qaataan, waa calaa sabiil almithaal. Marka horta runtayada waxaan isku aragnaa volunteer, shaqo aan bilownay oo aan rabnay inaan ka midho dhalino. Ta labaad, markaan anigu saaxiibada ku idhaahdo warnimayo kolka waqtigaan tegayaa jooga, waxay dhaha waxoogay dee dooni baynu waa saaranay horta bilaa muddayna aan wada joogno oo erada nagu yar horjoog, nagula horjoog. Ima hadda runtii haddaad doonaysana wax badan kama qabta jaamacadda. Waa hogaanka dusha oon idhaahdo tusaalooyin iyo observation ama kormeer mooyaane, rag baa shaqada qabta u bislaaday oo maanta haddaan tago aan Salebaan la tabayn. Marmarkaan muddo ka yar maqanahayna waxaabaad aragtaa meelaha qaarkood inaabay ka fiican yihiin sidaan wax u samayn jiray. Marka waa su-aasha aan u noqdae, dadka muuqaalka saasa wala eg tahay. Annagu se waxaan isku egnaa jaamacadaha kale waxaan ku dhaanayna waa maalin dhawataa nin ku lahaa waxaa dhihi jira jaamacad sanadkiiba madaxda ama ciddii joogtaa ka wada tegto. Annaga intii bilowday badankeedii way joogaan, waxooga yaroo dee dad duruufo gaara jiroo naga tegay mooyaane, wax nagu biiray mooye doonida in badani kama degto. Dee ninkii isagu iska ka tegaya ama iska kaxeeya ee shuruudihii ka soo bixi waaya. Laakiin Salebaan iyo saaxiibadii waa ku qanacsannahay ilaa imaka shaqadaan qabanay inay runtii istaahil tahay. Waktiga Ilaahay qorayna waanu joogi. Anytimena diyaar baanahay marka la ii baahdo inaan waxoogay ragga igu xiga u dhiibo.
Waxaan ka tegi karo.
Su-aal yaroo fiican baad i weydiisay. Dadkuna malaha qaarkood u arkayaan meesha inaan waxoogay xurto ku haysta.
xoogaa Somaliland guud ahaan waxaa ka jirta sixir barar. Dadku lacagahay saamey, dawladdu waxay leedahay lacagahan kala duwan baa saameyn inagu leh. Doolarka imika la joojiyay, Lagu qaadanayay weliba saadka. Ardayda ugu badan ee Jaamacadda Camuud feeda waxay ku bixisaa lacagta saadka la yidhaahdo. Idinka saameyn intee leg bay idinku yeelatay maadaama taa la joojiyay?
Tasaamidee lacagta la dhiganayo bangiga, annaga bangiga ku shubaane, taa lama joojin, taa saadba kuma shubaane. Bangiga geeyaan.
Wax saameyn oo badan oo idinku leedahay?
Waxa weeye horta dee dalkii umaan ka mid nahay, waa saameyn. Wixii sicir bararina saameyn ba ku yeelan, because waalidkan ardayga feega ka bixinayo baan annaguna ku xidhannahay. Waalidkiina way saamaynaysaa. Ogow, sicir bararku dowladdan cusub lama dhalana, wuu jiro horteed baaba badankiisu bilaabmayba, oo waa dowladda hadda joogtahay runtii waxyaabo badan bay isku dayday oo way wax badan bay dowladnimadii way soo celisay. Horta waxa weeye wuxuu faraha ka baxay arrimahani badankoodii dowladdii ka horreysay markii la joogay, oo aad is leedahay dee nin madaxweyne oo professional ah hogaaminayay, karti badan caynkaasa, laakiin haddana duruufo gaari isagaba ku dhaceen oo waxoogay xanuun jiray. Wasiiradiisii dambena aanay, wasiiraduna aanay runtii sidaa wax weyn oo qaban qabanay. Muuse wuxuu dhaxlay ama dowladdina waxay dhahdeen mashaakil aad u fara badan oo miisaaniyaddu deficit leedahay, oo sicir barar leedahay, oo doorasho la galay, oo lacag badan la amaahday. Hadda waxaad moodaaba kalsoonidii dowladnimadu inay soo noqotay oo kala dambayntii aan jirto, wasiiradii xilkoogii qabanayaan, tixgelinayaan, in la eryi kara ay og yihiin, saacadihii la imanaya ay yimaadeen, aanay qabaa'ilka ku milmin, raggii dowladdii parallelka ahayd ee berber socotee salaadiintii inay iyaguna ka leexdeen maamulkii oo ay bulshadoodii ka mid noqdeen marka horeba ay ka tirsanaayeen. Marka horta waayaha guud waa sidaa. Ta sicir bararkay noqotay, horta sicir bararku waa laga maarma. Duruuftan ku jira markaad aragta inuu dhacayo waa la arkayaa, sababtoo ah ummadi haddaanay waxba dhoofin, waxay soo dhoofsata mooyaane. Wax alla haddaad gurigiinni maanta u fiirsato waxa lagu cunaay Wax la hadday wasad hilibaad maanta samaysateen mooye inaad wasadda aan ku leenahay, inta badani waa wax dibadda ka yimi.
Wax inoo waday.
Waxaan xidhannahay waa wada sidaa, waxa halkaa yaallaa wax dibadda lagala wadayo. Ummadaa waxbaba soo saarayn, waxay cunto mooyaane dibadda ka keenta mooye, waa khasab inuu sicir bar yahay. Shayga quraan ku dheella tiraaye waa dhowr arrimood dhaqaaliyaha gudi. Horta waxa weeye, for your information, dowladda barra khubara ay u saarto gaayo, anuu specialist way dhaqaalaha ama psychologist, laakiin intani waa in common sense ahoo qof waliba garanayo in la kordhiyo. Horta wixii bal cuntadeennii inaynu certain percentage soo saaro. Qaadkan maalin walba la cunayo waxaad arkaysaa odayaal baa beri iibiyo, waxay tiri ardayda naga sug fiig iyo caynkaas, waan idinka sugay inta laba iyo afar iyo 24 iyo bay ahaayeen. Yaan qaad cunin baan ku yidhi, waa idinka sugaya. Afar baan cunin, inta kale waa cunayeen. Waxaan afartaasumaan ka sugi oo iyaga faqri baa haya, laakiin 20kiinan qaadka cunaya meeshaad jaadka lacag uga keenteen jaamacaddana uga keena. Waxa weeye bulshadeennii baa dooqeenniina kibray oo luxury weeye qaadku, yani waa kamaaliyaad waxaan loo baahnayn weeye, daruuriyaadka kuma jiro. Waxaasaynu ku wada isticmaalaynaa lacagteennii. Marka aynu inaynu faqiirahay ogaano, cuntadeennii wax ka soo saaro, dee waxaynaan u baahnayn ayaana soo dhoofsanay. Galab walba lacag ba halkaa ka baxda dollara. Inflationka badankiisana waxa sameeya waa markaad lacagti dollarku dibadda u baxaysa, tan circulationka guduhu wax weynay ka bedelaysaa ma jirto.
Waan gartay. Mudane guddoomiye, waxaad soo joogtay xaalad badan. Waxaad og tahay ood ka war haysaa xaaladda horumarineed, dhaqaale, siyaasadeed ee guud ahaan Soomaalidu ku jirto. Xaaladdu inuu maanta halkii maraysay kuula muuqataa?
Hadda Soomaalidu isku mid maaha oo maalan markaad eegto meelaha qaarkood, Soomaaliya oo kale imaka way arbushan tahayo ama nabadgelyo xuma haysata ama iyaga laftooda ay sadgare waa ka jiraan. Somalilandna waad arkaysaa, horta Ilaahay alxamdulilah nabad waynu haysanaa. Haddana nabadi haddaanay horumar lahayn mijacda kuma taagna. Taa waynu wada garanaynaa oo nabad uun dadku cuni maayo. Nabaddu waa shuruud horumarka ah, laakiin shuruud ku buuxda maaha ku filan, waa in wax kala yimaadaa, yani shuruud nabadgelyada ah. Marka inagu innagaasoo at least
Maasha, xaaladdu meel bay
dhaqaalaha xuquuqda waan ka liidanaa. Waxba been lama sheego, laakiin siyaasiyan waan xasiloonay, stable bayna. Weli waxbaa la sheeg sheegaya, waan ka fiicnaan lahayn, laakiin haddana markaad maanta hareeraheena eegto dee waynu roonahay.
Waan gartay.
Taasi laakiin sabab aan sidaa u nidhaahno waxa libaa noo dhan yihiin ma aha. Dadaal baynu u baahannahay. Somaliland meesha ayidbay joogi mayso uun, waa inay kor uga kacdaa. Xasiloonidii waxay ku xidhan tahay horumarka.
Bulshadii wada noolaato oo raalli kalaa, taasay ku xidhan tahay. Iyagoo ay wax ugu koraan oo da'yarteennii ay caalamka la jaan qaadday, waxay u baahan tahay horumar cusub. Horumarkuna wax dowladuna laga sameeya, dadka laftiisa waa laga rabaa. Waxaad og tahay horumarka oo dhaniba wuxuu ku yimaadaa waa waxa laysu wada geeyey. Private sectorka horumar baa laga rabaa, annaga lafteeda horumarka inaan ka qayb qaadanaa laga rabaa, dadweynahana waa laga rabaa. Laakiin inta badan waxay ku xidhan tahay hoggaanka kolba haya dalka, oo hoggaankana waxaa laga rabaa oo keliya siyaasadda guud inuu jeexo. Anu waxaan qabaa hoggaanka hadda sanadkan inoo yimidna, yaana xashabaha iga noqoto madaxweyne oo ardaygaye, haddana waxaan isleeyahay ilaa imanka tallaabooyinka u qaadeen waa kuwa qofkii miyir qabaa qaadi lahaa ee madaxweyne.
Isla su-aal ku saabsan hadalkaa tiri baan doonaya inaan ku weydiiyo. Madaxweyneyaal kala duwan baa soo maray Somaliland. Muuse waa kii shanaad ee soo maray xukuumadda ama maamulka Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa Professor Saleebaan dowladihii hore saameyn badan kumaan lahayn, galaangal badan kuma lahayn. Muuse laakiin dowladiisa tala bixin badan iyo galaangal badan buu ku leeyahay. Muuse muxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaasha kale?
Waxaan ku yidhi Muuse wuu cusub yahay. Horta madaxweyne horreeyey maanan soo gaadhin. Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allahu naxariista, waa soo gaadhay. Allahu naxariista, Cigaal waa soo gaadhay. Jaamicadda Camuud markii la sameynayay isagaaba in fact permission ku horreeye, charterkaba isagaa noo qoray, amarka bixiyey. Daahir Rayaale waan la shaqeeyey, Siilaanyana waan la shaqeeyey, Muusena waaba la bilaabay hadda. Intaa uu madaxweyne dhinacayga aan ka eege, Jaamacadda Camuud waxbay wada tareene hore. Saddexdaa madaxweyne soo gaadhayba ninba dhinac ha noqota, Cigaal baa ugu muhiimsanaa, aasaaskii bay haydoo saldhig adag waxaan uga baahnaba uuna siin jiray runtii ee tamar loo hayo markaa, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto dhismayaasha intayna markaa koobnayd ee aanu haynay sidii loo hagaajin lahaa. Albaabadiisu way noo furaayeen. Daahir Rayaale markii uu madaxweyne haddee jaamacado kalaa jiray, intaydii jaamacadoodi jiray markaa shan jaamacadood baan u malaynaya inuu nagula bilaabay, afar ma aqaan waxaan ahayne. Barnaamijyadii ugu waaweynaa isagaa nala hirgeliyey runtii, oo tababarkii macallimiinta oo markaa European Unionka lacag bixin jireen gebigeed jaamacaduu ku xawilay. Uu yidhi bal waxoogay jaamacaduhu waxa ka helaan barnaamijka wasaaradda waxbarashadu lahayd. Runtii taageero weyn, protocolkiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad macnawiyaadka jaamacadaha u dhisayay dalka. Dee wuxuu taray iyo isagii Cigaal tareenna waa la ogyahay, oo taa anu kumaan takhasusina. Soomaali waxaan usoo joogay dayduun maahee, waxa loo soo wada joogay waxay ahaayeen iyo waxay qabteen. Axmed Maxamed Siilaan iyo dowladdiisiina runtii hadda markaad siyaasadda ka saarto, Jaamacadda Camuud dhismayaasha iminka dhaadheer badankooda berigiisii baa la dhisay, oo wasiirkii waxbarashada hore Samsom Cabdi Aadan iyo Xasan Gadweyne oo qaybta hore ah oo xaggii Daahir Rayaale ahaa, labadaasaa runtii Samsom ha u badatee ayaa jaamacadaha expansion, Jaamacadda Camuud fidinteeda qaybta ugu weyn berigiisii ayaa, iyadoo weliba wasiirka waxbarashada uu qayb weyn runtii ka qaato. Naawtaadu socotee waan garanayaa waa Muuse. Muuse waa ardaygayga, arday fiicanna uu ahaa. Weliba for your information, waa dadkaan waa classkii aan ku bilaabay shaqada markaan Maraykan ka soo noqday. Arday fiican buu ahaa, committeeguu ku jiray. Weliba xiriirka annaga iyo ardayda committeega leh isaga gaar, isaga iyo dhowr arday oo kalea uu aada ugu firfircoonaa. Anu waxaan isleeyahay lagu khasaari maayo, waa lagu faa'iidi, laakiin waa bilowo dee si haddaan scientific u hadalla weli waqti la qiimeeyo ma aha, laakiin bilow fiican buu bilaabay.
Madaxweynayaasha kale Muuse wuxuu iga duwan yahay waa ardaygaygi baad leedahay.
Maya, iyo bilow fiicanna uu sameeyey. Waxa weeye horta waxaan uga ardaygaygu wuu kaga duwan yahay, yes, waa dhab weeye. Camuud buu ka baxay dee, Siilaanyaba Camuud buu ka baxay, Daarayaalana Camuud buu isla ka dhigtay, oo meeshani meel sahlan waa meel madaxweyneyaal soo saarta. Marka ardaygayga wuu yahay, taa waa ku faanayaa weliba. Laakiin waxqabadkiisa I think dee sabiran yeelana waa sugaynaa. Bilow fiican buu bilaabay baan ku
Waan gartay. Inta badan
Adiga lafteeda Muuse igu riixaye.
Iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij koley lagaga bogan maayo taariikhdaada, Saleebaano. Haddana waxaan jecelahay bal in dadka calaaqalayn wuxuun soo bandhigno. Jaamacadda Camuud waa jaamacad ugu da-da weyn leh Somaliland marka loo eego jaamacadaha. Waa jaamacad arday badan oo kala duwan oo shanta Soomaali wixii la isugu oran jiray hay isu timaado oo tixgelin iyo ixtiraam ay kala kulanto, dhaqana lagu eegin, qabyaaladnaana lagu eegin. Waxaa mararka qaar dadku sheegaan in ardayda ugu badana Jaamacadda Camuud ka baxda ay ku kala fildhaan deegaanada, laakiin dadka deegaankan u dhashay gobolka Awdal aynay shaqooyin badan helin. Sababtu maxay tahay?
Ya halkee aanan ka helin?
In meelaha qaar la yidhaahdo tayada waxbarasho, bimacnaa ee shaqo la-aanta jirta gobolka Awdal ayaa ka badan shaqooyin kale gobolada kale ka jira.
Taa tirakoob sugan ma hayno. Of course caasimaddaa u badan wax shaqa laga helo, because Afrika waad garanaysaanoo resourceka hantida dawladda oo dhani iyo hay-aduba halkaasay isugu tagaan. Shaqa la-aanta waa mid laga siman yahay, mid ree Awdal u gaara runtii ma aha. Anu bilcagsi baan hayaaba, ardayda ree Camuud ka baxda, percentageka arday jaamacad ka baxda shaqo hela kuwaasaa ugu badan. Sababtuna ma aha Awdal bay ka helaan ama ree Awdal bay yihiin, gobollada midaana ka shaqayninba ma jiro, soo ma gar? Gobollada Somaliland way ka wada shaqeeyaan. You go to any secondary school maanta jira oo Somaliland ka jira, arday Camuud jira wuu ka soo baxa, wuu ka dhigaa. Dhakhaatiirta Camuud ka baxday gobollada Somaliland way joogaan qaarkood, Puntland waa joogaan, South Central Somalia waa joogaan, iyaga iyo macallimiintuba oo weliba muxtaramiinku yihiin, laguna jecel yahay tayadooda. Marka haddii tracer la sameeyo, tracer waa dabagalka, dabagal la sameeyo, ardayda Jaamacadda Camuud baa ugu badnaan karta ama kuwa hore safka hore kaga jira, kuwa shaqo meel walba ka haya. Laakiin gobolkan Awdal kama hayaan, oo gobolka Awdal waxaan leeyahay shaqada dee iskuullada waa ku fara badan yihiin. Meelo kaleo fursado fara badani ma furna runtii, oo xafiisyo waaweyn oo fara badan oo dowlad ka shaqeyn warsada ma leh. Ganacsatadeena weli waa family oo kuwa ugu taajirsani inanku adeerka iyo baa u haya weeraas ganacsatooyinka Hargeysa degan oo kale. Dee boqolaal qof baa ay shaqo geliyaan, oo Jaamacadda Camuud xataa kuwa ka baxay baa u shaqeeya. Marka dhaqaalihii gobolkaan korine, arrintu maaha arrin Camuudi leedahay.
Ma kuu qorshaysan tahay inaad maru jaamacadda maamulkeyga iska ka degto?
Ha, in fact diyaar baaban ahay, maantaaban diyaar ahay. Markii tiimkani raalle ka noqdo inaan ku wareejiyo, ha, diyaar baan.
Diyaar baad.
Ha, weliba aan imikadanba waa taan ku yidhi ciradu maan kula hor joogo, horta wax badan ma qabto. Soo ma garan? Kubaddu waan isteen qabsanay, waxoogay transition aan ku jiraa, laakiin diyaar baan ahay. Su-aashaa mar labaadna waad igu soo celisay, waana su-aal aada muhiim u oo marmarka waa lay weydiiyaa. Laakiin iskay unuma jooge, dee hawshii baa weli noo socota. Camuud aan wax ka qaban lahayno way noo socotaa.
Waqtiyada firaaqada aad leedahay maxaad qabataa,
Ha, su-aal fiican weeye. Shaqadayduba saddex meelood ba u badan aan u badanahay: Jaamacaddaas oon joogo oo intaan joogo, masaajidkoon ku cibaadaystay intaan karo, iyo gurigaygaan u badanahay. Meelaha kale bulshada runtii kuma badnin, oo hadda tadanba da-da aan ahay. Dee macallinna waan ahay oo waa macallinka macallimiintan halka joogtuun baan u ahay. Xiisadii aan dhigayay 2010-kii baan joojiyey, oo qolada saaxiibadii igu kaliimaadeen, "War macallin iyo maamule ma noqon kartid, waxa u baahan jaamacaddan xidhiidh dabadeed ba u baahantahay noo ororad." Arday baan ahay haddana oo fiqigaan dhigtaa, oo dhowr kitaabna waa dhameeyey, laba kii saddexaadna imakaan marsadaa, oo dee kama maqnay intaa. Marka waxay u badan tahay imanka balwadaydu cibaado, waa balwad hagaagsani ayay u badan tahay.
Ugu dambayn, fariinta ugu dambeeyaad u diraysa dhammaan inta ku daawanaysa, dhammaan inta ku taqaanta, dhammaan inta kugu tuusan ee waxgaradka iyo khibradda iyo waayo aragnimada maxay tahay?
Horta fariintu mid kooban oo keliya lama heliyo, way badan yihiin fariimuhu, dhinacyo badan ba iska jire. Horta fariinta ugu weyn ee cid waliba fari kartaa dadka waxa weeye Allaha laga, Ilaahay ha loo noqdo, ha laga cabsado. Waxa weeyaan maalmaheennu way wada tirsan yihiin, qof walan waxu qabtuun baa raaci, oo haddaad xasanaad ka shaqaysana iyagaa ku raaci, haddaad sayi'aad ka shaqaysana way ku raaci. Annagu waxaan isleenahay tiimka iyaga iyo intii gacan ka geysatayba xasanaad baanu ka shaqaynaynay 20-kii sane u dambeeyey, oo Camuud baanu ka shaqaynaynay. Impact bay ku yeelatay Soomaali iyo Somalilandta kaleba, impact weyn bay ku yeelatay. Da-yarta ha loo dadaalo, wax kalena ma ahayn. Waxaanu isleenahay isbeddelka mustaqbalku Ilaahay ka soko wuxuu ku xidhan yahay da'yartaasi kolba sidii loo tababaro. Xasiloonideenu waxay ku xidhan tahay tarbiyadda dadka loo tarbiyo. Marka fariinta ugu weyne fidinaya waxa weeye, Ilaahayna ha laga boqo, da'yartana ha la siiyo mudnaanta ay leeyihiin. Waxyaabaha jira aan muhiim ahayn oo haddana aan ku mashquulo, ardayda waxaan ku dardaaraa markay ka baxayaan dhowr qodob. Ka ugu muhiimsan waxa weeye, Ilaahay ka cabsidiisa ka sog, waxa weeye qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, qabyaalada hoose loo dhigo. Waxaa Soomaali ka reebay oo Somaliland ka mid tahayna Soomaali waa qabyaalada, abtirsime aan jirin, iska foolsa oo litacaaraf waabay serious u qaateen. Doorashadii qabiil baa lagu geli, Shaqooyinkii qabiil baa lagu raadsan, waxbarashadii qabiil baa lasoo gelin oo jaamacadaha lagunaya jaamacadda ree hebel baa taana ree hebel baa. Haddaba dalkao dhan baan ka hadlaya. Iskuulladu saasay u kala suntan yihiin. Da'yartii oo midaysan oo mustaqbal raadinaysa arkaysan waqtiga doorashada la kala qaybin. Bahashaa qabiilkana hoose loo dhigo, Eebbaha laga cabsado, da'yartaha loo dadaalo, qabiilkana hoose loo dhigo. Maanta qabiil ina raacaya ma jira. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa markan la yidhi waxaan idinka dhignay, Ilaahay uu yidhi, shucuub iyo qabaa'il baan idinka dhignay litacaarafu, saa isu barataan oo isku kala garataan uun. Laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa ku xigta. Laandheere ma jiro, laandheere waa kii gudba uun, imtixaankaa Ilaahay ka gudba. Marka laandheeranimada Ilaahay wada raadsanee, laangaabnimada adduunka inaga daaya.
Waan gartay fariintaas iyo hadalkaas iyo shaqsigaad arkayseen waa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Salebaan Axmed Guuleed, oon maanta xafiiskiisa kaga qaadaynay waraysi ku saabsan xaaladaha kala duwan waxbarashada Jaamacadda Camuud iyo waayaha iyo waxgaradka uu ku leeyahay dhammaan guud ahaan Soomaalida meel kastay dugto. Nimco Cumar Xuseen ayaa barnaamijka idiin daadihinaysay. Dhanka kamaradaha waa Idaax Maxamed Cabdilaahi iyo Shucayb Maxamed Kaahin. Isla habeynta iyo qurxintu waa Shucayb Maxamed Kaahin. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, guddoomiye Professor Salebaan Axmed Guuleed waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan wanaagsan eed la siisay iyo weliba macalinkaad aniga ii ahayd eed guddoonka sare jaamacadda ka tahay. Waad mahadsantihiin.